Kulan wacan oo wanaagsan, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo dhoweeyey aqalkiisa wafdi ka socday Maraykanka. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo maanta ka dhacay Raaskamboni iyo u dhexeeyey dagaalkaasi ayaad ku maqli doontaan, xogo badanna waa iniiga haynaa. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dil argagax leh oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo sababta u dhacay dilkaasi, ayadana waxaa ku maqli doontaan warkeena, xogo ayaa iniga hayna. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena inii raaci doona hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsii doona, balse qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayin inuu jaamacad ka gala Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University. Nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala degmada Hodan, dalcadda Cabdiqaasin, inta aadan gaarin isgoyska Tarabuunka, ama wac nambarada shaashadda ku qoran si aad u hesho caawinaad intaas ka badan.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, maal kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaane. Waxaa mar kasta ina ogeysiinayaa in aad halkaani rukumataan si ay inii soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka iyo wararka deg dega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Haddii aan ku bilowno Somaliland, maanta waxaa ka degay wafdi ka socday Maraykanka, kaasi oo Africom ciidankooda ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay kula yeeshteen aqalka looga arrimiyo maamul goboleedka Somaliland. Ayaa maanta wafdigaasi ay gaareen, saacado dhowr ah ayayna wafdigaasi maanta ay ka wada hadlayeen. Hase yeeshee, maxaa wafdigaasi waqti xaadirkani kusoo beegay in ay tagaan Somaliland? Cabdiraxmaan Cirona maxay ka wada hadleen? Muxuuna u sheegay Cabdiraxmaan Ciro? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay wafdi culus oo ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom oo gaaray magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxau u sheegay in Somaliland ay tahay saaxiib laysku hadlayn karo iyo dowlad mas-uul ah oo muddo ka badan 30 sano jirtay, si joogto ahna ugu shaqaynaysay arrimaha amniga, dimuqraadiyadda, horumarka bulshada iyo nabadda. Sidoo kaleetana dadka indhow dadkana 30 sano ay dowladda ka dhisan waqti xaadirkani Somaliland ay u adeegeysay. In dhowaanahan ayay naawilayeen in ay helaan ictiraaf ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Somaliland oo waqti xaadirkani uu hogaaminayo madaxweyne Cire. Hase yeeshee, inta ay doonayeen in ay ictiraaf helaan ayaa gaaray dhowr iyo 30 sano. Ilaa iyo haddana waxa ay doonayaan Somaliland inay ka madax banaanaadaan Soomaaliya iyo dowladda ka jirto koonfurta Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Wafdigani ayuu u sheegay in Somaliland ay tahay meel laysku hadlayn karo waqti xaadirkani, ciidan ahaan, amni ahaan, dal ahaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ka jirin waqti xaadirkani wax argagixiso la yidhaha Somaliland ama deegaanada Somaliland ee maamusho argagixiso aan looga cabsi qabin. Africom ayaa sahan u tagay maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagu wado in ay samaysan doonaan saldhig weyn ay ka furan doonaan Somaliland, maadaama uu ku xiran yahay masiirka ee ictiraafka Somaliland oo madaxweynaha waqti xaadirkani Maraykanka jooga ee Donald Trump uu doonayo in uu ictiraaf siiyo Somaliland. Hase yeeshee, waxa ay ku xiran tahay saldhigyada ay doonayaan inay Maraykan halkaasi ka furtaan. Hase yeeshee, markii Africom ciidamada ka socda ay tageen maanta aqalka looga arrimiyo maamulka Somaliland oo madaxweyne ka yahay Ciro, waxa uu u sheegay in waqti xaadirkani ay tahay Somaliland meel amni ahaan laysku hadlayn karo, sidoo kaleetana kalsooni badan lagu qabi karo cid kasta ay timaado Somaliland ama ay usoo martiso maamulka Somaliland, oo waqti xaadirkani ay ciidamadaasi dhowr iyo toban maalin ee halkaasi ay joogi doonaan si ay madaxweynaha ula qaataan saacado badan ayna uga hadlaan amuuraha maamulka Somaliland oo dhowr iyo tobanka sano jirsaday.
Sidoo kaleeto Ciro ayaa doonaya inta uusan muddo xileedkiisa dhammaanin in maamulka Somaliland uu helo ictiraaf ka dhan ah dowladaha shisheeye, kuwaas oo in dhowaanahana ay ku laalaabanayeen dalalka markaani Maraykanka ugu horeeyo ay doonayo in uu siiyo ictiraaf. Wixii kusoo siyaado amuurahaasna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdee. Haddii aan aadno dhanka kaleetana, maxaa ka dhacay maanta deegaanka Raaskamboni iyona u dhexeeyey dagaalka halkaasi maanta ka dhacay? Sida aan wararka aan ku helayno, waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal uu maanta ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeyo ciidamada ka wada tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo lasoo warinayay in ay isku dilayaan aana qabiil oo markaani ka dhex bilaabatay Raaskamboni. Iyo sidoo kaleeto waxa ay wararka ay nagu soo gaarayaan in ay jiraan isbaarooyin halkaasi yeelay oo lacago aada u tiro badan lagu kala qaadanayay, taasi oo markaani ay ka dhalatay israsaaseynta ka dhacday halkaasi. Saacado dhowr ah ayayna israaseynta halkaasi ay ka socotay. Wararka ayaa sheegayay inuu dagaalkani uu salka ku hayo aana qabiil iyo muran dhul oo ka taagan halkaasi oo ay ciidamadu isku qabteen. Sidoo kaleetana inta la xaqiijiyey ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay dagaalka, waxaana ku dhaawacmay tiro kaleeto oo intaasi ka badan. Labada dhinac ayaa isku adeegsanayay qoryaha noocyadooda kala gedisan. Saacado dhowr ah ayuuna dagaalkaasi socday. Dadka deegaanka oo noo waramayna waxa ay sheegeen in dagaalka markii horeetaba uu ka bilowday isqaqabsi ku yimid dhul ee halkaasi ay ku lahaayeen dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah askarta ka tirsan Jubbaland ee maamul goboleedka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka arrimiyo. Hase yeeshee dhimashadani labada askariya iyo dhaawaco ilaa ay hadeertaan tiradooda aanan la baahinin ayaa na soo gaartay, waxaana la sheegayaa in waqti xaadirkani dagaalka ay ku soo baxeen odayaasha dhaqanka ee Raaskamboni iyo deegaanada kaleeto oo laga maqlay israsaaseynta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen labadan maleeshiya ee kasoo jeeda Jubbaland ee ciidamada daraawiishta ee Axmed Maxamed Islaan ee hoostaga. Dhinaca kale haddii aan aadnana, dil argagax leh oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo sababta oo la ogaaday. Marxuumka la dilay ayaa ahaa mid kamid a darawalada ka shaqeeya Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud. Sidoo kaleetana waxa uu waday gaariga nooca loo yaqaano Leyla Calaawida, waxaana darawalkani dilay mid kamid ah baraha kontaroolka ee laga hubiyo gawaarida ka baxanana soo gala dhanka iyo degmada Kaaraan. Hase yeeshee muran dhex maray labadooda ayaa waxaa lasoo warinayaa in loo dilay $1 keliya. Darawalkani oo markaasi ay garanayeen barta lagu qaado lacagaha ama laga hubiyo gawaarida oo in dhowaanahana oo halkaasi uu marayay ayaa waxaa lasoo warinayaa in $1 keliya loo dilay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Carabow Cali ayaa wada ka ahaa gaari loo yaqaano Leyla Calaawi, waxaana lagu dilay bar kontarool oo ku taala halka loo yaqaano Sheekh Cali Cabdulle oo ka tirsan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Mid kamida ehelada marxuumka oo lagu magacaabo Cabdicasiis ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu telefishinka Bidhaan TV u sheegay in marxuumka uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska milatariga oo ku sugnaa kontaroolka oo dilka uu ka dhacay. Lacagta keliya ee askarigani loo dilay maanta uu godka ugu jiro ayaa ah $1 oo ma ahan lacag sidaasi u badan. Askarigii dilay ayaa lagu soo xiray taliska ee waqti xaadirkani ku yaalo degmada Kaaraan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka arrimiso. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii waramayay, balse waxaa mar walbaba muhiim inii ah inaad rukumataan halkani si ay inii soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalam.